Ciidamada badda ee Talyaaniga ayaa maalintii labaad ku howlan baadigoobka meydadka dad aaminsan yahay inay ku dhinteen dooni ku qarraqantay meel u dhow jasiiradda yar ee Lampedusa. Shilkani ayaa badda ka dhacay fiidnimadii maalintii Salaasadii. Ciidamada Talyaaniga oo gurmaday ayaa waxay badbaadiyeen 11 qof, iyagoo xalay helay lix qof oo meyda. Ilaa haddana waxay sheegeen inay baadigoobayaan ilaa dhowr iyo 30 qof oo kale. Dad mutatawiciina oo badda gala oo ku nool jasiiradda Lampedusa ayaa iyagu doonaya qudhoodu inay ka qayb qaataan baadigoobka. Hase ahaatee, dowladda Talyaaniga ayaa goobta ay wax ka dhaceen waxay u dirtay maraakiib iyo doonyo ay leeyihiin ciidamada baddu. Masiibadani ayaa noqotay mid aada u naxdin badan, iyadoo warbaahinta kala duwan ee caalamku ay tabinayeen xalay ilaa maanta warka la xidhiidha guddoonida ku qarraqantay meel u dhow jasiiradda Lampedusa, taasoo kasoo shiraacatay xeebaha waddanka Tunisiya ee ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Sanadkii 2024-kii, 2300 oo qof ayaa waxay ku dhinteen badda Mediterranean-ka, kuwaasoo doonaya inay gaadhaan Talyaaniga. Horena tobannaan kun oo qof oo muhaajiriina ayaa waxay ugu geeriyoodeen biyaha u dhexeeya Talyaaniga iyo waqooyiga Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.